Danteena weeye.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa degmada Caynaba, gobolka Sool, si rasmiya uga bilaabantay kaadhkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kaadh qaadashadu maanta waxay si rasmiya uga bilaabmaysaa degmada Caynabo, gobolka Sool iyo degmada Xudun qaybo ka mid ah ayay maanta si rasmiya uga bilaabmaysaa. Muddada kaadh qaadashadu ay soconaysaa waxaa weeye waa muddo dhan 10 cisho weeyaan. Waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta ku nool degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda in loo soo diyaariyey oo looga soo shaqeeyey waxa weeyaan kaadharhkoodii oo loo keenay goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Qof kastoo muwaadina waxaannu ugu baaqaynaa inay yimaadaan goobaha iska diiwaangeliyeen oo qaataan kaadharhkooda. Waxaynu ku jirnaa weli kormeerkii goobaha kaadh qaybinta ee degmada Caynabo. Halkan waa goobtii labaad ee aanu saaka soo gaadhnay. Waa degmadii Oog weeye oo ay si fiican uga socoto kaadh qaybintu iyadana lixdii saaka ka bilaabantay. Markaas si wacan bay shaqadu u socotaa.
Mar kastana waxaan jecelahay in shacabka ku nool gobolka Sool ee isdiiwaangeliyey ee waxa weeye kaadharkoodii loo keenay inay kaadharkoodii qaataan. Ee ka dhacday diiwaangelintii hore waxa weeye kaadhkeedu way yaalaan, diyaarna waa loola yahay. Marka inay qaataan baan mar kastaba ku dhiirigelinaynaa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waa maalintii loo asteeyey saddexda gobole hadhay ee u hadhay kaadh qaybintii, oo ah sida uu sheegay muxuu ahaa Maxamuud, gobolka Sool iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Saddexdii gobol ee ugu dambeeyey weeye. Maantay ka bilaabantay. Halkan aan anagu joogna hadda waa gobolka Sool oo saaka si rasmi ah oo nabadgelyo ah oo fiican oo hufan ay uga bilaabantay kaadh qaybintii. Dadka waxaanu u sheegaynaa waxaa muxuu ahaa haysataan 10 casho. 10 casho cid waliba waa ku qaadan kartaa kaadh iyo nawaaxigeeda iyo Xudun. Waxaan muxuu ahaa ku boorinaynaa inaan kaadhadhku ka noqon ay kaadhadhkooda qaataan.
Maantay taariikhdu tahay 12-kii bisha Juun ama bisha lixaad, waxaa saddexda gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaabmay kaadh qaybintii. Annagu haddanu task force nahay waxaanu joognaa gobolka Sool. Si wanaagsan bay uga socotaa kaadh qaadashadii. Dadka waxaanu ku boorinayna inay kaadhka qaataan oo ninkii isdiiwaangeliyey horey isu diiwaangeliyey inuu kaadhkiisii ka soo doonto goobtii. Waxaanu ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aanay kaadhir ka noqon gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa howlwadanada komishinka doorashooyinka ee gobolka Saraar iyo gobolka Soolba oo runtii hawsha maanta halka ka socota si hufan u wada, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada sida wanaagsan u haysaan. Marka labaad shacabweynaha gobolka Saraar waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay qaataan kaadhadhka codbixinta oo loo soo diyaariyey oo goob kasta oo qof kasta iska diiwaangeliyey ay yaalaan.
Waxaan bulshada degmada Caynabo ama Saraar ugu baaqaynaa meelay joogtaba in ay ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhka oo maanta la furay oo xafiis waliba diyaar yahay oo goob kastoo loogu adeegayo muwaadin kasta kaadhkiisa ka qaadanaya oo xafiisyadii furan yihiin. Maanta waa wakhti barwaaqo. Waxaan leenahay kaadhku yuu idinka noqon, kaadhka soo doonta, waana laydiin shaqaynayaa gelin hore iyo gelin dambaba.
Maanta farxad waxay noo tahay in aynu si nabada aynu u qaadanayno barnaamijkii inta badan dee la soo waday ee ahaa isdiiwaangelintii tacabka badan iyo wakhtiga badan la geliyey iyo juhdiga badan. Runtii maantana ay marayaan in kaadharhkii la qaato. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Saraar in ay runtii kaadhkaa qaataan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.